Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Waa casharkii sideedaad ee kitaabkii Akhud caqiidataka min alkitaabi wasunnati asaxiixa. Waxaan bilaabaynaa maanta baabka la yidhaahdo ashirku alakbar, shirkiga weyn ee gaalnimada ah ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inuusan cafinayn. Maxaa la yidhahdaa kaas? In la fahmo horta. Su-aasha 14aad: maa huwa acdamu dunuubi cinda Allahi? Maa huwa, muxuu yahay, acdamu, midka ugu weyn, addunuub, dunuub la galo, cinda Allahi, ilahay agtiisa dembiga ugu weyn ee Ilaahay laga galo ama Ilahay agtiisa dembiga ugu weyn muxuu yahay? Jawaab: acdamu dunuubi, dunuub waxaa ugu weyn, ashirku billaah, Ilaahay oo loo sharig yeelo, Ilaahay oo cid lagu lamaanayo, lala baryo, ama cid kale lala caabudo, ama cid kale lala adeeco, oo daacadii xagga xaakimiyada iyo xalaaleynta iyo xaraameynta ah. Wa daliilu qowluhu tacaala, waxaana daliil u ah Ilaahay wuxuu yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaahi. Alla wuxuu ka hadlayay Luqmaan alxikma ninka la yidhaahdo ayaa wiilkiisa u dardaarmayey. Waid qaala Luqmaanu liibnihi wahuwa yaciduhu, Luqmaan baa wiilkiisa wuxuu ku yidhi isaga oo waaninaya: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tushrik billaahi, allaha u sharig yeelin, ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Walamaa goortii su'ila rasuulullahi, rasuulkii alle la weydiiyey, ayu demb, dembi keeba, acdamu, ugu weyn, cinda Allahi, ilahi agtiisa. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama, ayu demb, dembi keeba, acdamu cinda Allahi, alla agtiisa ugu weyn, rasuulkaa la weydiiyey. Waxaa weydiinaya saxaabiga la yidhahda Cabdullahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi, waxaa ugu weyn an tajcala, inaad u yeesho, lilaahi alle, niddan, yacni shariik, mid lala caabudo Ilaahay inaad u samayso oo alle iyo hebelow aad tiraahdo weeye kan ugu weyn oo bini aadan galo dembi ah. Wa huwa Ilaahay oo khalaqaka, ku abuuray, oon cid kale kaala tashan, oo asagoo keligii ku abuuray, meeshaad keligii ka caabudi lahayd inaad mid ku lamaaniso ood la caabuddo, taasaa ugu weyn bini aadan dembiga uu galo. Wanid waxaa laga wadaa micnaha ashariik, shariik wadaajin, mid Ilaahay la barbar dhigo lala wadaajiye wey shariik. Xadiidkaas saxiixayn ku yaallaa, muttafaqun caleyh. Halkan waxaan ku baranaynaa dembi bini aadan galo waxaa ugu weyn Ilaahay oo loo sharig yeelo. In dadka mu'miniinta dhiiggooda la daadiyo, dulmi lagu daadiyo, waa dembi weyn. In maaragtay faaxisho lagu dhaco ama zine qof hore usoo guursaday waa dembi weyn oo kabiiro ah. In wax walbo la sameeyo dunuuba waxaa ka weyn shirki. Dadka khutuurada shirkiga garanaya ayaa fahmaya. Marka waxaa la sheegaa nin culimadii ka mid ah caalamiinta Jaziira alcarab oo arday badan cashar siin jiray wadanka Sacuudiga inuu ahaan rajeynaya Xijaaz, ayaa maalin walba shirki ka hadlay. Kitaabo tawxiid oo akhriyaa, ardada way dhegeystaan. Shirki buu ka hadlaa, shirki buu ka hadlaa, way necab yihiin shirki, baatil weeye yidhaahdaan. Ilahay keyrkiisoo loo gowraco, Ilahay keyrkiisoo la magan galo, Ilahay cid aan ahayn loo yeerto, la baryo, waa shirkul akbar, wax ka weynoo dembi ma jiraan. Dhalinyaradii oo wuxuu arkay miisaan culus aanu la lahayn khatarta shirkiga. Maalintii dambuu sheeko u soo alifay bal uu dareenkooda ku miisaamayo. Wuxuu yidhi: niman yahow, saaka gurigeyga markaan ka soo kacay buuq baa dariskeyga agtiisa ka yeeray, guri ii dhow baa buuq ka yeeray. Waan ku leexday, war maxaa ka jiraan meeshan? Nin jinni wax u gowracay oo Ilaah keyrka u yeeranayaa meeshii joogaa la yidhi. Digaaggan digaag buu qalay, jin buu u gowracay, Ilaahay keyrkiisu baryayaa, shirki buu ku jiraa ayay igu yidhaahdeen buu yidhi. Markaasay yidhaahdeen: subxaana Allah, subxaan. Dhalinyarada ardadaha, Ilaahay toobadda ha waafajiyo, maxaa ku dhacay ninki? Waaba nin weyne, ma waqtigan Ilahay keyrkii baryayaa? Way inkireen, laakiin si qabow bay u inkireen. Wuu joogay maalintii ku xigtay, maya, arrinta waa la ii xaqiijiyey, buuqu sidaa ma ahayn. Haye, wuxuu ahaa nin walaashiis kufsaday. Hal marba mid kab la baxa iyo mid ul la baxa iyo mid lacnad isku dara, xanaaq bay kulligood waa wada kaceen.
Alaa lacnat ullahi calayhi hada dhaalim, in gacanta loola tagay ahayd, in la dilay ahayd. Habo wuu dhegaystay, fariistuu dhaa. Marka kow haddaan soo bilaabayaa buu yidhi, laa ilaha illa Allah baan idin baraya. Maxayna maba aydan fahmin biri tawxiid. Haddaad fahmi lahaydeen shirkiga miisaanka uu leeyahay, kan idinlama weynaadeen, tanaa idinkala weynaatay. Waa kabaa'ir weyn oo dembi ah, laakiin shirki wax lamida ma jiraan. Haddaad u baahan tihin in shirki la idin baro horta, ood fahamtaan khatarta uu leeyahay intuu leegyahay. Marka dadku waxa weeye qaar badan baan shirkiga wax weyn u arag, way inkiraan oo way necab yihiin, laakiin muhiimba uma arko. Waxaan aada ugu dhalinyaro dad ugu taxliiliyey hadda ka hor, waxaan idhi haddii maanta halkan horteenna ay soo maraan dad kiristaan ah, oo annagoo Soomaaliyaan joognaa, markaa dee ceelasha biyahan joogaa, muxaadaran jeedinayay, sida dadku aan waxa ay la qabsadeen aanay waxba ugu arag ayaan rabaa inaan dareensiiyo ummadda. Haddana kuwa baraha bulshada ka arki doonaan laftigeeda ku baraarujinaya arrintaas. Waxaa soo maray niman kiristaana soo maro, Soomaali ama ummad kale ah, oo Jesus garaacaya oo "Jesus Christ, help me" ku haya, Ciisow nacaawi ku haya, yaa Ciisa Almasiix. Waa ku yaaci lahayn kiristaankan maxay yihiin, xaggee ka yimaadeen gaaladan aan dhihi lahayn. Ninka ugu liitaa laga yaabo in laga qabto, weerar ku qaado, laga celceliyo. Runtaa baa la yihi, kiristaan maanta ceelasha noogu soo galay oo halkaa Nabi Ciise ku baraya haddaan arki lahayn, waxaa weeye meel baan saari lahayn. Laakiin ka warram hadday soo maraan "Akithnaa yakuuth, madad ya Jilani", ayagoo dhahay koox suufiya ah, caadi baa u aragtaan. Maxaa yeele gurigiinii baa laga samayn jiray, hooyo iyo aabbaa samayn jiray, bunkaa laga duban jiray, wardi baa la bixin jiray, Jiilaani baa loo yeeran jiray, awliya awliya wax loo gowrici jiray. Kan ugu badan oo waxbuu barta la yihahdo salafi sheegtaa wuxuu yihahdaa, wuxuu odhanayaa, war waxaan waa laga ilbaxay, dadkan ma iska daayaan? Subxaana Allah, waa laga ilbaxay keliya waay, ma ahana gaalaa meesha maraysa mushrikiina nin dhahaya male. Kii Ciise u yeeranayana waa gaal, kii Jiilaani u yeeranayana waa muslim miya? Caqliga dadka fiirisa u hooseeya. Marka waxaana keenaya adaptionka, la qabsiga. Waa ninka diinta sheeganaya tawxiidka wuu la qabsaday waxaan dhaqanka guriga ka jiray ahayd, kumana weyna khatarta shirkiga, kuma weyna. Hadduu baraa qaadan lahaa oo colaadin lahaa shirkiga, wuu garan lahaa waxaan waxay yihiin. Waxba yuusan la dagaalamin hadduusan awoodin, laakiin wuu inkiri lahaa, wax xun buu u arki lahaa. Laakiin xoogaa khuraafaada xataa kuwa culama arkaysa shirkiyaad yaryaroo lagu jiro, yaryarba ma aha. Nin Jiilaani u yeertay "Akithnaa yakuuth", waa maxay? Noo soo gurmo, kii gurmanayo madad ya Jiilaani, Jiilaaniyo kordhi maalka, awlaadda, caafimaadka noo kordhi waayo. Dad Laata iyo Cunse caabudayo kale waayo. Markaasaan caadi u aragna, waxaana yeelaya fahamka tawxiidka oo naga maqan waayo iyo baraa-la-aanta. Halkaa Nabi Maxamed wuxuu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dembiga ugu weyn ee bini aadan galo waxaa weeye an tajcala lilaahi niddan, Ilaahay inaad u samayso nid ama shariik, mid la barbar dhigoo lala caabudo. Wahuwa Ilaahay oo khalaqaka ku abuuray, khaaliqii inaad mid kale barbar dhigto oo alle iyo hebelo, waxaan Ilaahay ka baryey, Jiilaani ka baryey, Sheekh Uweys ka baryey, awliye Alle ka baryey, Qulunquul ka baryey, Cabdaliya Cawareere ka baryey, Xaaji Makaahil ka baryey, Sheekh Yuusuf Direed ka baryey, Xaaji Maxamed Daauud ka baryey, Ugaas Diini ka baryey, Awbar Khadle, ayagoo isku xiraya maarta, war awliyada, war awliyada ha kicin la leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryey kuma filna. Mushrikiin wax ay tari karaan waxaanay tirinayaan o dhan male, laakiin isagay la wen yihiin, isagay la wen yihiin mushrik. Dhanka kale, xagga xaakimiyada, Ilaahay sharci buu dejiyey, manhaj buu soo dejiyey. Markuuna abuuray wuxuu noo soo raaciyey nidaam kii aan isku maamuli lahayn. Isaguna waa boqorkii xaqa ahaa oo sharciga noo dejiyey, annaguna addoommadii adeecayay baanu nahay. Markaasuu weliba ku dhaartay, wuxuu yidhi: "Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima." Rabbigaa baan ku dhaartay nebiow, Ilaahay baa isku dhaaranaya subxaana wa tacaala, magaciisu ku dhaartay, rabbinimadiisu ku dhaartay. Nebi Maxamedow, rabbigaa baan ku dhaartay, dadku iimaan yeelan maayaan ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan adiga, wax kastoo dhexdooda ka dhaca, ilaa adigu aada xaakim u noqoto, shareecadaada ay ku qancaan waay, shareecada Islaamka. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, weliba naftooda waa inaanay dhibsan oo aanay diidin wixii aada go'aamisay.
Wa yusallimuu tasliima, hoggaansamaan. Ilaahay wuxuu amray addoommadiisu inay asaga ateecaan, sultada sharciga asaguna leeyahay, xaakimiyat lculya lilahi waxda, keligii in loo hoggaansamo. Inta la iska dhaafay dasaatiir la degsaday, oday beeleed, oday dhaqameedna original noo joogayba, traditional leaders baa loo yaqaanaa. Dhaqan waa maxay? Waa dhaqan weligood lagu soo dhaqmayo, waa hiddo. Goormuu soo bilowday? Inta Soomaali jirtaba nabadoon waa jiray, ugaasna waa jiray, malaaq waa jiray, wabar waa jiray, beeldaajiya waa jiray, garaad waa jiray, boqor waa jiray, islaan la yidhaha waa jiray. Waxaan waa soo jiri jireen. Muxuuna sameynayaa? Cidda in dadka la hogaamiyo waa sax, bini aadamku arrin ma aha, nidaam buu leeyahay hogaan, laakiin hogaankii baa la rabaa in Ilahay lagu adeeco. Maya, hogaanka iyaga waxay dejiyeen oo xeer u ah ayay ku dhaqmayeen. Marka arrin timaado waxay yidhahdeen: xaajadaanu ma xaajo ugu baa mase waa xaajo hore usoo jirtay? Bay dhihi odayaashu markay geed ku hoos shirayaan. Arrin baa loo keenaya, wax la dilay ama la kufsaday ama la dhacay, xaajaa loo keenaya. Hadday xeer ka dejinayaan, hadday sharci u dejinayaan, waa sharci dejin, judiciary weeye, laakiin aan la ogeyn. Law makers baa la yidhahda nimanka sharciga dejiye. Waa isu imanayaan, nin walba go' buu garwaxsanaya, geedkaa la hoos fadhiisana, ushar dhulkaa lagu xariiqaya. Aniga waxay ila tahay, mid walba dhihi, hadda ka hor arrinkan 100 sano ama 80 sano ka hor odaygii hebel ahaa baa ka hadlay, waa oday iyaga ahaa qoyska, xeer buunan ka lahayn annaga iyo ree hebel. Xeerkii baa loo celinaya haddii arrintan arrin soo dhacday ay tahay. Hadday xaajo ugub tahayna markaasaa xeer loo sameynaya. Lama dhahayo Ilaahay muxuu ka yiri, nebiguna muxuu ka yiri. Saa uma socdaan dhankaas, mana rumaysna inay Ilahay u hoggaansamaan. Markay dhammeeyaan oo xeerkii dejiyaan ayaa ninkii inka u weyn curadkii baa la dhahdaa, curadkii noo ducee. Ilaaha sharcigiisa ay diideen bay haddana baryayaan. Ilaah toga tolka bogis burcad isu mari, Ilaahu dadka isu soo jeedi, Ilaahu raxmadaadana sii, Ilaahu roob iyo barwaaqana sii, Ilaahu amni iyo awlaadna sii, Ilaahu tolka badi. Waa baryayaan. Sharcigiisana hal daqiiqa may ogola. Waa kaas, waa traditional leaders, waa hogaamiye dhaqameedkii qadiimka ahaa. Maxaa yimid? Dowladay noqdeen, National Assembly waxa la yidhahda inay samaystaan, sharci dejin qaran. Markaasa waxaa la leeyahay anigu sharci dejiyaan ahay, wuu ku doodaya. Hay-adda ugu sareysa sharci dejinta qaranka waa parliamentiga. Haddaan baarlaman jirin waa dictator. Dictatorka asagaa degsanaya, waa boqorada iyo nimanka generaalada iyo asaga caawa seexanaya, go-aan buu soo saara, wareegta subaxii wareegtada raadiyaha laga sheegaya, nin ka daba hadli karana ma leh. Haddii kale baarlamaanka ka shiraya, meesha loo badan yahay ayaa ansax ah. Ilaahay mar horaa lagu kufriyey, waa la diiday. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Bini aadamku rabbigii waa ka amar diiday, waa ku madax adeygay. Wa inahu calaa dalika la shahiid. Wuuna is og yahay bini aadamku inuu Ilaahay ku kufriyey, wuu is og yahay. Halkan Nabi Maxamed wuxuuna baraya xadiidkan saxiixayn ku yaala, markii la weydiiyey dembi bini aadan gala maxaa ugu weyn? An tajcala lilahi nidan huwa khalaqak. Ilahay inaad nid u samayso, la caabudo mid kale xaggii baryada iyo magangalka ama xaggii shareecada iyo taacada. Halkaa shirkul akbar waa barana marka miisaankiisa waa yahay. Ma huwa marka dembigiisa? Ma huwa shirkul akbar? Shirkul akbar maxaa la yidhaahdaa? Waa laguu sii si daqiiqa laguu sii baraya. Ashirku lakbar waxaa weeye, huwa waxaa weeye sarfulcibaadati, cibaadadii oo loo leexiyo, ligayri illaahi, cidaan aan la ahayn, cid kaloo cibaadadii la siiyo, cibaadadii Alla lahaa oo makhluuq la siiyo. Ka ducaai, sida baryadii, hayr illahi, ilahay keyrkii la baryayey, ama awliye ama ambiye dheh ama malaa'ig, ciddii uu baryaba, ama sanam ama geed ama dhagax la rajeeyo. Dad baa biyaha barya maanta adduunka, biyo caabudo oo dembi dhaaf ka raadiya. Ganga River dadka yaqaana oo Indiya yaqaana way garanayaan, gobolka Maharashtra buu maraa, bariga Indiya. Webigaas marka dambena biyaha wuxuu ku shubaa dhanka Bangladesh buu maraa, Bangladesh buu uga shubaa. Ganga baa loo yaqaan Ganga. 30,000 oo dumara sanadkii ku xajiya biyihiis. Xaj maxay ka doonayaan? Waa dembi dhaafay ka rabaan. Way ku titiimbanayaan, waa ku titiimbanayaan, bes in dembigooda la dhaafay bay qabaan. Shareecadooda u qabta u dhigay sidaas, asnaamtooda, diintooda shirkiga ah ayaa waxaa ka mid ah in ninkii webigaas taga Kusoo dabaasha bilaha hebel iyo hebel iyo hebel, saddex gelinka hore gelinka dambe gala, in dembigiisa Ilaahay cafinayo. Waa beenta ayagu ay samaysteen waay. Biyo mubaaraga loo arka, waa biyo caadi oo webi Ilaahay ugu talagalaan beeraha ku falano, biyaha ka cabno, Ganga River. Maxaana yeelaya waddanka la yidhaha Bhutan? Bhutan waa waddan ku yaala buuraha Himalaya dushooda, waddanka waqooyiga Hindiya ku yaalla. Waa mid yaroo ku dhegan asagaba asnaamta laga caabudaa oo buuraha dushooda ku yaalla. Sikkim iyo Bhutan baa lakala yihahdaa. Ulo bir dhulka laga taagay oo kushineeto lagu xiray baa la caabudaa. Bisha dhulka ka taaganta kushineetada loo imaanaya, hal mar buu saa u wareeg, intay wareegaysaa qofku gacmaha saa odhanaya, markaasuu ducaysanaya, yuu baryayaa. Birta ma aha, birtu waa wasiilo. Inta ay qalalaf leedahay saas Ilaahay baryaya, awlaad iyo maal iyo caafimaad iyo amni waxbuu ka baryaya. Booska kuwa kale asnaamta ay baryayeen oo asnaamtu sida kana bir madow waay, waa bir madow oo dhexe oo kushinaato la qabsada saa loo wareejinayo. Marna dhulkii ku rukuucan ayagoo labada jilib, labada gacmo xuslada dhulka dhiganaya ayay rukuucayaan, marna Ilaahay baryayaan, marna birtaasi ku dhegayaan, ka barakaysanayaan. Waxaa ku taalla meel waadi oo weyn oo loo yaqaan Sacred Valley, yacni togii barakaysnaa oo isugu yimaadaan oo dembi dhaaf ku dalbaan. Sida annagu aan u aadna xaramka oo Carafo loo istaago ayay halkaa u istaagaan. Kufri waay. Jaban waxaa ku yaalla buurta Fuji, geedkeeda lama jabin karo, kayn baa ku taal, laan lagama jari karo, waa barakaysantaha la yidhi. Markay dembi dhaaf rabaan buurtaasay aadaan, kayntaasa maalinta lagu soo cunto karsanaya, caleen lagama goyn karo. Ninkii maalinta keynta soo jooga oo buurta Fuji taga oo hadhow ka yimaada, diintooda caqiidada Shintooga loo yaqaan, waa nin loo dembi dhaafay oo mubaaraga. Dhiig laguma daadin karo halkaa, qof laguma dharbaaxi karo, xaram weeye, xaram xaggooda. Adduunku saasuu kufri ugu dhex jiraa. Annagana soo noo ima marka qabriga Sheikh Uweys 7 goor qofkii tagay xaj, waxay u yaqaanaan xajulmasaakiin, masaakiinta xajkoodii. 7 goor hadaad Uweys tagto, hooyadii Uweys, hooyadii maanahee magac ba dhihi jireen, maana Faadun waxay ma aqaane, oo iyaduna Qoryoole meel u dhow ku aasan, cimro waaya dheheen iyadana. Odaga ninkii u tagana maana Xamsato wakaa magaceed, inay walaashii ahayd iyo inay hooyadii ahayd, inay xaaskiisii ahayd ma aqaan. Isaga ninkii tagana waa xaj weeye. Maana Xamsato qofkii u yimaadana cimro weeye. Halkaasay marayaan mushrikiin. Waxaa loo baahaya indhaha inta la kala qaado ummadda in islaam loogu yeero. Islaam baa maqan, tawxiid baa maqan. Soomaalinimana diin ma ahane, dhaqankan waa dhaqankii weligeed awowayaasheen kusoo dhaqmayeen. In awliye la baryo lagu tawasulo wax cusub Soomaaliya kama ahan. Ka ducaai gayr illaahi, sida Ilaahay cid aan ahayn oo la baryo, walistigaahati, gurmad in la weydiisto iyo gargaar, bil amwaati, dadkii dhintay. Awliye allaay adeeg waa ku heesaan, Shiiraan Shiraad Muraad baa ku heesan ninka la yihahdo Soomaaliga ah, iyaguna isugu ajiibaan meel kastay joogaan. Awil axyaa, ama kuwo nool in la baryo oo laakiin alghaa'ibiina kaa maqan. Malaa'igtu waa noosha, haddaad u yeerato waa geyb, ma aragno, waa shirki. Jinku waa nool yahay, waad u yeeratay jinkii, waa shirki. Ama qof bini aadanood karaamo ku ogtahay magaalo heblo jooga iyaad halkan ka baryaysa, shiikow karaamadaada, inuu hurdaa laga yaabo, musquul ku jiro kan la baryayo, ama musquul ku jiro ama hurdaaba laga yaaba. Wayna dhacdaa, dadka qaar baa weyneeye dadka dhintay ama dadka nool oo ka maqan moodaya inuu karaamadiisa ku arkayo. Waa la diiday, shirki weeye. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wacbudu llaha, Ilaahay keliya caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi Ilaahay shay-an cidna. Cibaadadiisii baryada ahayd keligii siiya, tii magangalka iyo gargaar dalabka ahayd keligii siiya, tii u yeerashada iyo isu dullaynta ahayd keligii siiya, tii taacada iyo sharci ka qaadashada ahayd keligii siiya. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: min akbar alkabaa'ir, kabaa'ir waxaa ugu weyn oo kabaa'ir oo dhan ka weyn, ashirku billaah, Ilahay oo loo sharig yeelo. Xadiidkaas Saxiix Bukhaari buu ku yaallaa. Wax kasta oo dembiya qofka hadduu galo, rajuu leeyahay in laga cafiyo.
Ila shirki mooye. Maxaa yeelay waa tii xadiisu qudsiga Alla ku yidhi: ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushriku bii shay-an. Bini aadanow, haddaad dhulka muggii oo gafa iila timaado dunuub, laakiin aad ila kulanto adigoon ii shari yeelin, la ataytuka biquraabiha makfira, anna waxaan kuu keenaya, kuula imanaya dhulka muggiis oo dembi dhaaf ah. Hadduusan shirki ku jirin, rajul leeyahay bini aadamka in Ilaahay cafiyo subxaanahu wa tacaala, wayakfiru maa duuna dalika buu soo gelaya. Nin 100 qof dilay ayaa nabigu sheegay Ilahay inuu cafiyo subxaanahu wa tacaala, laakiin mushrik mamnuuc wey in la cafiyo, Ilahay ma cafinayo. Marka shirkiga khatartiisa aan fahamno, xilligan la joogay iyo shirkiga suu u batay awood u yeeshana aan aragno, keeni ku jira ama uu la khafiif la ahaana ha ka baxo, hana ka beri noqdo mushrikiinta inta goori goor tahay. Intaasuu casharkeena inoo joogaya. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.